Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee barnaamijka caawa aynu ku qaadaa dhigi doono ayaa waxaa ka mid a xogtii ugu dambeysay Xasan Sheekh Maxamuud oo dib u raadinaya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir kadib xorogo uu ka dhawaajiyey Fahad Yaasiin oo caddeyn loo helay dhabna noqday. Wasiir Beyle waxa uu wajahayaa ceebtii ugu weyneyd, isagoo isla ceebtaas ku gidiyey mas-uuliyiin si weyn ula shaqaynayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ra-iisul Wasaare Xamse oo wajihi kara shirqoollo amni oo aad u xooggan iyo digniin loo diray inta uusan ku dhaqaaqin tallaabooyinka qaar. Rooble xilka ayuu maanta si rasmi ah ugu wareejiyey Xamse, isagoo weerar ku qaaday shakhsiyaad ka cambaareeya baraha bulshada ay ku wada xiriiraan iyo warbaahinta qaybaheeda kala duwan. Maraykankana magaalooyinka qaar waxaa daadsan meydadka dad muhaajiriin ahaa oo shil ku dhintay. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay janalkeena, nagu soo biir, sabscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtanaha naga ilaabin. Mahadsanidin. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, gruubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynaya. Waa habeennimo ay sii baxayso Talaado, Arbaca ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku astaysan tahay 28-ka bisha Juun sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xogo soo baxaya waxay sheegayaan in macquul ay tahay xilligan in dib uu u raadiyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, islamarkaana wada shaqayn buuxda uu ka dalbado, xilli Fahad uu dusiyey warbixinno dhowr ah oo halis ah oo ku saabsan xagga amniga, islamarkaana waraysi dhowaan uu bixiyey laga dheehaday. Xasan ayaa la sheegay in ergo gaar ah uu u qorsheynayo inuu u diro dhinaca Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, islamarkaana uu ka dalbado wada shaqayn xooggan, maadaama xog culus uu hayo, islamarkaana uu ahaa milkiilihii dowladdii uu hogaaminayey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadka siyaasadda akhriya waxay aaminsan yihiin tallaabooyin dhowr ah oo iminka dusha laga saarayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dalka ka dhacay in isaga uusan waxba ka ogeyn, islamarkaana shakhsigii isku dabridayay uu ahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Haddaba waxaa dadka qaar ay u arkaan in Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo dhaweysto Fahad ay marna khasaare u tahay, marna faa'iido u tahay. Waa khasaare marka ugu horreysa, Fahad waxa uu adeegsanayaa istaraatiijiyadiisa gaarka isagoo aan ogeysiin madaxweynaha, khatar ayayna abuuri kartaa. Waa faa'iide, wuxuu heli doonaa xogo xasaasi ah oo ku saabsan dad dowladda ka tirsan iyo dadka bannaanka ka joogaba. Lama oga sida Fahad uu u aqbali karo, inkastoo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir 4-tii sano ee hore ee Soomaaliya uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diiday xilka wasiirka dekedaha oo xilkaasi loo markaasi loo magacaabay. Wasiir Beyle waxaa loo haystaa inuu keeno caddaynta 4 sano oo xisaab xer ah, xilli uu ku gidiyey ceebtaasi uu dul hoganayo shakhsiyaad si weyn ula shaqaynayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wasiirka maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo su-aalo adag lagu weydiiyey kulankii xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo la xiriira xisaab xirkii miisaaniyadda ee dowladdii hore. Beyle ayaa iska difaacay su-aalo iyo eedeymo loo jeediyey intii uu joogay wasaaradda maaliyadda, isagoo sheegay in uu sameeyey xisaab xir 4 sano ah oo ka mid ahay 5-tii sano ee uu xafiiska joogay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuu ku dooday in mas-uuliyadda xisaab xirka uu leeyahay baarlamaankii 10aad, maadaama uu sheegay in uu gudbiyey inkastoo aan golaha la horkeenin. Waxaan halkan ka caddeynayaa in 4-ta sano caddeyn aan u hayo, weliba iyaga oo saxiixan xisaab xiradaas aan sameeyey. Baarlamaanka 10aad ayaa leh mas-uuliyadda, ayuu yidhi. Xisaab xirkii 2018-kii waxaan u gudbiyey hanti dhowrka Abriil 28-dii sanadkii 2019-kii, halka golaha wasiirada ay ansixiyeen Sebtembar 18-kii isla sanadkaas. Sidoo kale baarlamaanka waxaa la horgeeyey Sebtembar 2019-kii, iyadoo uu maray akhriskii koowaad iyo kan labaad, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu sheegay in xisaab xirkii miisaaniyadda 2019-kii uu u diray hanti dhowrka guud Abriil 30-keedii sanadkii 2019-kii, kadibna la geeyey baarlamaanka 30aad, waa baarlamaanka 30-kii bishii Disembar sanadkii 2022-ka. Marka laga yimaado hadalka uu isku difaacay Beyle, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Marwe Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar ayaa sheegtay inaysan jirin xisaab xir la ansixiyey 4 sano oo lasoo dhaafay.
Waxay ka dalbatay wasiirka maaliyadda inuu soo bandhigo cidda uu u ansixisay miisaaniyadda 4ta sano ee kale ah 2018, 2019, 2020 iyo 2021. Beyle ayaa maalmihii dambe wajahayay tuhno la xiriira madmadow badan oo ka jira xisaab xiridda dowladda, isagoo iska diiday kulan wax looga weydiin lahaa arrimahaasi oo xeer ilaalintu ay ugu yeertay. Sidoo kale Beyle waxaa lagu tuhmayaa lacag ka badan 90 milyan oo doolarka Maraykanka ah, maadaama ilaa iyo iminka aan la ogeyn halka ay mareen. Laakiin wuxuu sheegay in guddoomiyihii golaha shacabka ee xilligaasi Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka iyo ku-xigeenkiisii Cabdiweli Ibraahim Muudey uu u gudbinayay, balse iyagu aysan hor keenin marnaba baarlamaanka, isaguna wax eeda uusan arrintaasi ku yeelan doonin. 5 sano kadib waxaa laba ra'iisul wasaare ay xilka si nabadda ugu kala wareegeen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo Rooble weerar uu ku qaaday xubno si weyn uga weerara baraha bulshada iyo warbaahinta Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa si rasmi ah xilka ugula wareegay ra'iisul wasaarihii ka horreeyey Maxamed Xuseen Rooble munaasabad ka qabsoontay xafiiska ra'iisul wasaaraha kadib markii 25-kii bishan ay codka kalsoonida siiyeen xildhibaanada golaha shacabka. Ra'iisul wasaare Xamse ayaa xilka kala wareegay ra'iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble, waxayna xil wareejinta noqonaysaa midii ugu horreysay ee 5 sano kadib laba ra'iisul wasaare ay xilka ku kala wareegaan. Rooble ayaa markii uu xilka la wareegay 2 sano ka hor ra'iisul wasaarihii ka horreeyey Xasan Cali Khayre waxaa loo diiday in xilka uu ku wareejiyo, waxaana ku wareejiyey ra'iisul wasaare ku-xigeenkii xilligaasi Mahdi Guuleed Khadar. Ra'iisul wasaaraha xilka la wareegay ayaa waxaa hor yaala shaqooyin badan, iyadoo dhowaan ballanqaadyo dhowr ah uu sameeyey, kuwaas oo kale ah dhinacyada amniga, garsoorka iyo cadaaladda, abaaraha iyo dib u heshiisiinta, wadahadallada Somaliland, dimuqraadiyadeynta, doorashooyinka, dhaqaalaha, maamul wanaagga, isla xisaabtanka, dhammaystirka dastuurka iyo adeegyada bulshada iyo siyaasadda arrimaha dibadda oo ku dhisnaan doonta Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah, ayuu yidhi. Haddaba Rooble ayaa sheegay inay jiraan shakhsiyaad sheeganaya magaca aqoon-yahan iyo sheekh, islamarkaana bulshada dhexdeeda doonaya inay ku sumcad xumeeyaan isaga. Si dadban ayuu u weeraray shakhsiyaadkan oo uu tilmaamay in haddii aan wax laga qaban Soomaaliya ay dhibaato u keeni doonaan. Wuxuuna sheegay in Soomaaliya xilligan dhabaha horumarka iyo nabadda ay cagta saartay, islamarkaana uu rajeynayo in Soomaaliya meesha haatan uu soo gaarsiiyey laga sii ambaqaadi doono. Wuxuu sidoo kale sheegay Rooble in Soomaaliya caqabado fara badan ay ka soo martay arrimaha doorashooyinka, laakiin ugu dambeyn khatar walba oo loo galay arrimaha ku saabsan doorashooyinka iminka laga soo gudbay. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa wajihi kara khatar xooggan oo xagga amniga ah marka la eego xaaladda siyaasadeed ee Muqdisho. Waxaana la sheegay in haddii uu dego xafiiska iminka loo dhisayo weeraro uu kala kulmi karo ururka Al-Shabaab. Halista amni ee uu wajihi karo xilligan ra'iisul wasaaraha ayaa dadka qaar ay ku tilmaameen inay tahay mid loo sii bareeri karo. Kormeer isaga iyo Rooble ay ku tageen xaruntan ayaa waxaa ka muuqatay in aad loo dhisay islamarkaana la naqshadeeyey. Kormeerkan waxaa ku wehelinayay Rooble iyo Xamse taliyaha ciidamada booliiska Jenaraal Xijaar, xubno ka tirsanaa xukuumaddii xilligeeda dhammaaday, guddoomiyaha degmada Warta Nabadda Saynab Xaabse iyo safiirka dalka Qatar u fadhiya Soomaaliya. Guddigan mashruucan dhismaha gacanta ku hayay ayaa warbixin laga dhageystay howsha iyo waxa ka dhiman hoygan, iyadoo dhowaan ay sheegeen in xarigga laga jari doono dhismahaasi oo si qurux badan loo naqshadeeyey. Xukuumaddii ra'iisul wasaaraha uu ka ahaa Xasan Cali Khayre ayaa soo bilowday dhismaha xaruntii hore ee xisbiga oo ku dhow tuulada ciyaaraha ee isbartiibada Muqdisho, waxaana dadka qaar ay ka digayaan halista weeraro madaafiic ah oo Al-Shabaab ay ku qaadi karaan xaruntaasi. Waa markii ugu horeysay oo sannado kadib xukuumadda iyo golaha wasiirada ay ku shaqayn doonaan meel ka baxsan madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo jidka 30-ka iyo qayb ka mid ah waddada wadnaha ay dowladda ku shaqayn doonto una soo guuri doonto. Haddii tallaabadan ay hirgasho, waxay micnaheedu noqon doontaa in macquul ay noqoto in nidaamka dowladnimada lagu sii baahiyo meelo badan oo ka mid ah magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dowladda hadda waxay ku sugan tahay marka xooggeeda la eego waddada Maka Almukarama ilaa iyo degmada Xamarweyne, waxaana dadka qaar ee degan xaafadaha ay ka agdhowdahay xaruntan ay tilmaameen inay wajahayaan cabsi aad u xooggan oo salka ku haysa ammaankooda, maadaama Al-Shabaab ay xilligan bilaabi karaan inay beegsadaan xaruntaasi uu xilligan deegaansan doono ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya.
Meydadka tahriibayaashii ugu badnaa ayaa lagu arkay magaalooyin ku yaala dalka Maraykanka. Ugu yaraan 46 qof oo la rumaysan yahay inay yihiin dad muhaajiriin ah ayaa meydadkooda laga dhex helay gaari nooca xamuulka qaada ah duleedka magaalada San Antonio ee gobolka Texas dalka Maraykanka. Sarkaal ka tirsan shaqaalaha dabdemiska ayaa sheegay in 16 qof oo kale ay ku jiraan afar carruur ahna halkaasi dadkii laga soo saaray ay ka mid ahaayeen, sidoo kalena cisbitaalka loola cararay dadkii ka badbaaday dhacdadan oo aad iyo aad jirkooda uu kululaa. San Antonio 250 kilomitir waxay u jirtaa xuduudda Mexico, waxaana ay tahay waddada ay dadka soo mariyaan dadka wax tahriibiya oo iyagu khatar geliya nolosha muhaajiriinta. Maraykanka ayaa inta badan waxa uu diidaa dadka ka soo gala dhinaca Mexico, hase ahaatee dadkan xaaladooda ayaa waxay noqotay mid dad badan ay la yaabeen. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanideen.